Oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka xarunta golaha wakiilada, waxa uu ka hadlay fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay dibad joog ka ahaayeen warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale shaqaalaha golaha. Xildhibaanka ayaa sheegay in fadhigii maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiiladu aan lagaga hadal xaaladda Laascaanood, balse ay mudnayd in lagaga hadla xaaladda Laascaanood. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Warbaahinta waa idinka raali gelinaya fadhiyada laydinka saaro. Anigu dadka maalin walba waxaan ku dhaha warbaahinta golaha yaan laga saarin, idinkuna inaad ku dagaalantaan oo tiraadaan dastuurka aad adeegsataan. Dastuurku cid gaara awood ma siin, xaq buu idin siiyey. Haddaad xaqaaga difaacan kari wadaaday ku taallaa. Taas waa mid weeye. Goluu fadhi xidhan ha yeeshaa saakal cid alle cid ku talisay na ma jirta. Waan aqbalnay, waan aqbalnay. Wuxuu goluhu ka wareegeysanayaa inuu waajibkiisii uu guto. Dalka 24 maalmood ayuu dagaal ka socdaa oo ciidamadii qaranka iyo shacabkeena halkan ay isku dilayaan, isku jabeen. Waxayd goluhu inuu waajib uu dood ka yeesho furan oo xaaladda dalka arrin laga dhuuman karo oo fadhi xidhan lagu dhuumaalaysan karo maaha. Hadde fadhi xidhan lagu dhuumaalaysan karo maaha. Waxa weeye intaanu fadhinay saddex arrimood ayaa dalka dhacay. Ceel Afweyn bay dad walaalaya isku dileen, golahan waxba kama odhan. Waxaa maalin walba dusha hoos dhig baalaha, waxaa maalin walba laysku haystaayoo weli dhibaatadiisu taagan tahay doorashooyinkii dalka. Golaha iyagu ka dhunto waxba kama odhan. Maalin walba waxaan halkan golaha la dhex joognaa kala hadalnaa, war dadkeenna aynu xaaladda siyaasadeed dalka ka hadalno. Aynu maaha wax wanaagsan iyo go'aano wanaagsan ayaa ka soo bixi lahaa haddii laga doodo. Bini'aadanku hadduu mas-uuliyaddiisa ka dhuuntana wax macno u leeyahay ma jirto, wax macno u leeyahay ma jirto. Saaka fadhi xidhan baa socda. Fadhiga xidhan cid soo jeedisan aanu ma aqaano. Maanta oo dhan baa dhegaysanayay. Haddaa imika shirgudoonkii xubin ka tiri conclusion baa gaadhinayo soo saaraynaa. Conclusionka golaha wakiiladu wuxuu ka dooday kow oo dood laga yeesho ay shacabku la socdaanoo fadhi furan lagaga dooday. Labo, tallaabada labaad waa maxay? Marka nin waliba wuxuu wixii ra'yigiisu yahay hadlo. Golaha wakiiladu Maxamed Ayuub ra'yigiisa cid ma xakamayn karto, laakiin go'aanka waa layga guulaysan karaa anigoo la ra'yi ahayn. See loo guulaystaa? Cod baa la qaadaa dee, waa loo codayaa dee. Kaasaa la yidhahdaa go'aan gole ama qaraar gole la yidhahdaa. Kaasina wuxuu ku imanayaa fadhi furan oo shacabku ka warhayaan oo maad aragtay saxaafadiina laga saaray, golo ay goobjoog ka tahay. Maxaa la qarsanaya, la hursanaya? Waxaa ogtiina ka waraysaan guddoomiyihi golaha wakiiladu inuu 20 maalmood uu maqan yahay oo uu Sool fadhiyo oo maantana u hadlay, maantana u hadlay. Anigu ninkaasi inuu dalka u maqan yahay baan aaminsanahay, inuu hadalkiisana si wanaagsan uu hadlo, weli uu dalka rajadiisa wanaagsan ka shaqaynayo ayaan aaminsanay. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed maalintii dhawadna waa sheegay, waxaan ku celinayaa, war ninkaa la dhegaysto, war ninkaa wixii loo diray maalintii ugu dambaysay annaga golaha yaga, annaga waxaa noogu dambaysay fasaxa intaanaa gelin, laakiin madaxweynaha aqalka fadhiiskii kay dambeeyna tashadeen. Mana fiicna nin marka la diro ee arrin loo diro in laga daba hadlo, suuqa laga dhaleeceeyo, la yidhaahdo maad aragtay iyo arrimahan wanaagsan in laga daba yidhahda ma wanaagsano, ma wanaagsano. Waxa weeye ninkaasi guddoomiyaha golaha joogay annagu inuu dalka u maqan yahaan aaminsanahay. Cid war caddaana ka sheegtay oo dalka uma maqna tirina ilaa imika ma hayno. Waxaanu aad uga xunnahay oon ku celinayaa baaqayga maanta, war dadka wixii dhintay u dhintay, inta nool ee gaajoonaysa ee derbiyada waran ee ilaa Itoobiya waran gargaarha lala gaadho. Wuu dhammaan doonaa dagaalku, wuu dhammaan doonaa. Naanaysaha xun ee ka hadhi doona iyo hadallada xun ee ceebtae waxba tarayna ha laga gaabsado, ee shacabka maad aragtay isku sii calool xumaynaya ha laga gaabsado. Dadka waxaa la taro dee golaha wixii ka soo baxna berri toole hadduu xaaladdaa u fadhiisan waayo oo berri kulan furan lagaga hadli waayo arrintaa, dee golahan wuxuu ummadda ugu filayaanu garan maayo. Marka idu mas-uuliyin mudanayaasha kalena waa weydiin doontaan, shirgudoonkana waa weydiin doontaan sababta golahu uga hadli laayahay qadiyadda dalka dhan gilgishay ee adduunyada gilgishay. Safiirka Maraykanku maalintii dhawatoole wuxuu idhi waa arrinta Laascaanood waa arrin caalamiya buuhi. Golaha ammaankaa ka hadlay, waxaa ka hadlay golaha Xamar fadhiya ee aan dalkeenna shaqo ku lahayn ee Xamar fadhiya, wakiilada ayaa ka hadlay arrinta Laascaanood. Siduu golaheennu uga hadli kari waayi karaa? Siduu uga hadli waayi karaa golaheennu? Halkuu kaga dhuumanayaa mas-uuliyadda intaa leeg? Walaalayaal, golihii ay khusaysay Ee dalkan lahaa, ee qarankan lahaa, ee Laascaanood lahaa, ee Hargeysa lahaa, ee Burco lahaa ayaa ka dhuumanaya waajibaadkiisi. Kii Xamar fadhiyana uu ka hadlay. War ma garba? Laba jeer baa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagaga hadlay, IGAD baa lagaga hadlay, golaheenniina kama hadlayo. Wax la qaadan kara maaha. Aad iyo aad baad u mahadsantiid. Waxa su'aal qabtaan bay weydiinaysaa. Arrinta uu Cabdirasaaq leeyahay isimada hala dhegeysto. Odayaashu waa odayaashii nabadda, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilkii raggii halkan joogay weeye. Ra'yigooga hala dhegeysto. Nabad hala doono wey. Nabaddana awalba Somaliland odayaal baa dooni jiray dee. Ceel Afweyn odayaal baa ka taliyey, Ceel Afweyn odayaal baa ka taliyey, odayaal dhaqan baa ka taliyey. Tii Caare arrintiisii waa kii odayaal ka taliyeene. Ninkii suldaanka ee kariimka muxuu yidhi? Haddaan caqliga xukuumadda ku kala bixi weynay, aan caqligeenna ku kala baxno. Daano hadalka Cabdirasaaq waxaan u gartay, haddaan caqligeenna ku kala bixi weyna, ka garaadada ku kala baxnaan u arkay. Kaasi waa qodob ka fadhiga xidhan lagaga hadlin arrinta Lascaanood. Waa damaysa ugaada Xamso dadka boodee xishood. Arrin golaha ku saabsan ba, arrinta golaha ku saabsan shir guddoonka iyo mudanayaasha weydiinaysaan. Anuu arrin golaha ku saabsan ma garanayo saxaafadda looga saaro golaha.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.